Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump wuxuu taagan yahay ciidamadii cirka, badda, kuwii dhulka ee Iiraan waan burburinay. Iiraanse waxay taagan tahay waxaas iska dhaafe, Hurmus horta waa xiran yahay. Sababta u xiran yahayna waa shuruudo dhowr ah. Shuruudaha maxay yihin? Waa isdul taageynaa. Netanyahu videogii uu shalay soo duubay iyo falcelintii ka dhalatay, Suuriya maabkeeda qaybta Jawlaan ayuu Israa'iil ku daray. Tii Lubnaan aan ogeyn mogta, arrimahaas waan u imaanayna. Sidaas oo kale aan ku bilowna se musiibada ku dhacday familkan Hindiga ah ama Hindida ah. Waxaad arkaysaan waa lacago gogo-an qaarkooda. Video aan shilaya marka hal mar ama codka aan ka xiro. Waa oday iyo xaaskiisa, lacago tiro badan hoostooda yaalla, murugaysan, ay weel ku jiraan lacagaha iyo banaankaba ay dhulka iska yaalaan. Arrintan maxay tahay? Sidays wax u dhaceen? Odaygaas aad arkaysaan ayaa dabcan waa oday duq ah. Noloshiisa wax alle wuxuu shaqeyn jiray ayuu intuu meel ku ururiyo, mar walba marka uu imaanaya dhulka hoostiisa gurigiisa meel barxado ku taalla ayuu ku aasaa. Mar walba uu ku aasaa, bishii marka uu qaato uu ku aasaa, isbuucii wuxuu xir uu ku aasaa, lacag dheeri oo meel ka soo gasho uu ku aasaa, shaqadiisa lacagta ah inta daruuriga ma ahan inta kale uu ku aasaa. Adiga sida u aasayey, u aasayey, u aasayey, haddii muddo marka laga soo wareegay sanado tiro badan ayuu hadda u baahday. Marka waayeelaad noqotay, ma shaqayn kartid. Marka haddee hadda waa inaad raaxaysataa. Meeshii ayaa la isku dayay in la qodo, la raadiyo, ma leh. Dhinacta ka baxa, halkaa ka baxa, halkaa ka baxa. Wiilashii asaga u dhalay ayaa waxay sameeyeen sida ay u qodaayeen barxaddii ilaa ay guriga qayb walboo ka mid ahoo geeskiisa ayay hee qodeen. Ilaa oday waxay dhaheen macnaa maadaama waayeel uu noqday, maskaxdii mathalan xusuustii ama si inay ka noqdeen oo guriga gudihiisa ama geesihiisa, almuhim saas oo kale. Qodid say u wadeen, ay u wadeen, ay u qodaayeen guriga gudihiisa xataa intay mathalan qolalka qaarkooda ay intay jabi. Almuhim rafaad kadib, roob daran intuu yimid un ayaa lacagtii dhulka maadaama qodin badan uu galay macnaha soo tufay, roobkiyaa soo saaray, daadadkii macnaha dhashay. Mise waaba lacag go'go'ay, go'go'day oo aboor cunay inteeda badan, inta ugu badanna hee adiga dulduleelo badan yeelatay. Waxaa ku jira lacago xataa hadda indi aynan isticmaalin oo lacago muddo yani ila lacagaha mararka qaarkiisa sanado qaarkooda yani dowladaha qaarkood way bedelaan, sabab badan ay u bedelaan, security ha ka mid ahaato, lacagaha tuugada, lacagaha yacnihi iyo wixii lamidka ah. Almuhim ayaa xataa ku jiray. Waxaa marka laleeyahay xataa haddii lacagahan tusaale ahaan oo ayagoo nadiif ah fiican heli lahaa, sabab un ay dowladda ugu bedesho waa laga yaabi lahaa inay jiri kari lahayd yani. Laakiin maxaa hadda loo bedelaa? Waxba meesha kuma haye, yani zero. Riyadiisii baaba'day. Falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi bangi ma unan garanayn miya yani hadduu dhigan lahaa tusaale ahaan. Qaarna waxay leeyihin no, xilligaasi odaygan bangi maba jirin, hadduu jirana yanihi adiga saas oo kale, yani reer baadiye maadaama iska yahay saas yani wixii lamidka. Almuhim musiibadaasaa ku dhacday, waana wax hadda aad viral u ah. Marka casharada kole laga qaadana waxay tahay dhulka hoostiisa ama bacaha waxyaalaha lagu rido halistooda ogow qof yow Soomaaliyeed. Yaa xusuusta maamo Soomaaliyeed oo sida dhinaca areada Somaliland aan u malaynayaa inay ahayd, ayadana dhowr kun, 10,000 may tiri, 15,000 may tiri dollar oo deen may ahayd, ma ayuutay ahayd, hagbad yacnihi saasoo kale inta loo soo dhiibay. Videoga social media wuu ku jira, YouTube-ki waa la raadin karayaa, ayay ku aastay. Ayadana sidaasoo kale meeqa sana kasoo wareegata ma aqaan, lacagtii wada go'go'da waa tii ay soo saartay, waa tay oysay, ay naxday oo adiga ay yani laga wareysanaya halkan. Almuhim siday ahaataba aad ha looga taxdar arrintaasi. Aanu imaano Netanyahu. Netanyahu video ayaa soo duubay isagoo qoslaaya, isla weynida, kibirka. Waxaad arkaysaan map ayaa agtiisa yaalla, maapka farta ku fiiqaya. Waxaa maabkaasi ka muuqanaya waa Suuriya jawlaanteeda iyo Lubnaan iyo meesha dhulkan weyn ee Falastiin oo ay Israa'iil haysato. Marka farta meesha uu ku fiiqayo waa Jawlaan, Golan Heights meesha ay dhahaan, oo mar dhow Colombia ay aqoonsatay, una aqoonsatay in Colombia macnaha waxay u arkaysaa yani ilan o dowladdii.
Madaxweynihii la bedelay oo Falastiiniinta la jiray dhac midkaan lagu bedelay. Hadda mid waxaa la keenay Israa'iil cabsan, markiiba wuxuu hore ka aqoonsaday Israa'iil. Bal kusii daro, Suuriya dhul ay leedahay, Golan ama Jawlan yani, ayuu aqoonsaday. Marka Netanyahu video soo wuxuu ku leeyahay: waa kana dhulkeena weeyaan, annagaa iskale, aan wuxuuna ahaanaya mid annaga aan leenahay. Dhulkan Suuriyiinta ay leeyihiin ee Jawlan waxaa la qabsaday 1967-dii, dagaalkii Suuriya iyo Israa'iil dhexmaray ee Suuriya looga adkaaday ayay qabsatay Israa'iil waagaasi. Ilaa haddeertan Israa'iil way haysataa, bal waxyaalo badan oo dhulal badan intay kusoo sikatay ay ku darsatay. Hadda waxayba leedahayba kii hore u qabsatay kan haddeertan nacam annagaa isku wada leh. Waa Suuriyana shuruudaha dabcan ay u diidayso Israa'iil inay wada heshiis iyo kada ay galaan, maxaa yeele dhulka nooga baxa, kii horena ka baxa, kan hadda iskaba daaya. Yani ayadana kii hore iska dhaafe, kan hadda ay qabsatay ayay leeda annagaa iskale. Siday hataba kolley Lubnaanna qayb badan hadda ugu dambeyn laga qaatay, Suuriya saas oo kale, meelay ku dambeysaba Israa'iil isballaarinteeda aada looga digayaa iyo halista naftirkeeda ay ku leedahay. Dhinaca kale waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, ma ahane, waa adiga amniga ee Iiraan mar dhow la magacaabay. Wuxuu yidhi: "Our message is clear", macnaha fariinteena ama dhambaalkeena waa cadyahay. "Strait of Hormuz will not reopen." Hormus lagama yaabo in la furo, macnaha lama furayo until ilaa iyo ay Maraykanka ka joojiyaan dagaalka, guud ahaan ay ka joojiyaan dagaalka. Ma ahan Iiraan keliya, dhinaca iyo Falastiin, Gaza iyo Lubnaan dagaal kaamil ah waa inay joojiyaan, macnaha kan Israiil hataa yani. Sidaasoo kale block-ga inay naga qaadaan oo ay xuduudaheena ama dekadaheena ay saareen. Intaasoo shuruud laga helaayo haba yaraatee wax aan furayna ma laha. Hadalkan sabab oo u dhahaya goormuuse yimid? Wuxuu yimid markuu Trump hadal lala yaabay oo soo qoray oo ah Iiraan ma haysato wax macnaha ciidamo bad ah, ciidamadii jawiga, ciidamadii dhulka, xataa kuwii kulahaa ilaalada kacaanka ma qaataan rawaatibtooda ama mishaarkooda ma qaataan. Kan wuxuu yidhi waa maxay? Iska dhaafe waxaad sheegaysa inaan waxaas aan haysane, hadda isku soo hadlay, waa kaas ahay, soo mara Hormus, sooma xirna haa, ma furi doono, lamana furaayo maadaama ciidamo la-aan ayna hayso. Hadda kaaliya, welcome, soo dhawaada, imaada. Falanqayaasha waxay dheheen marka waa iska adiga nooc min psychological warfare, yani dagaalka maskaxeed. Yani waa loo jeedaa Maraykanka inuu Hormus ku dhici la yahay, awooddii ugu weyneed uu sheeganaya adduunka inuu haysto, in yar inuu Hormus furo iska dhaafe, markab uu xataa soo sagootiyo marsiiyo ma awoodi karaayo. Maxaa Iiraan way taagan tahay, Iiraan isdiyaarisay, Iiraan yacnihi way ka gashatay, macnaha 100% kuma dhowaan karo awooddan meeshan Iiraana ku gacansanaysa oo kale. Intaaba intii ugu dambeysay intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maqlay waan akhriyey, ma akhriseen oo ma maqasheen? Waa yaabe, yani Sacuudiga ayaa Masar u diidaya in isbahaysiga ay kusoo biirto. Cajiib, sidee? Sabab? Waa la isul taagaynaa arrintaasi iyo layaabkeeda. Lieberman oo isagana arrintaa ka hadlaaya. Bakistan markab ay leedahay oo Xuuthiyiinta ay badda dhulka la goynaan dhihi rabay, lakin dhul lama goyne, badday la gooyeen, iska saas oo kale. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Iiraan sawaariikhda iyo droneska siday usoo saarto. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Putin iyo Yurub maxaa kala haysta. Waa laba cadow isu ah, weligooda jiray jira, midba midka kalena dabcan oo u haysto inuu yahay midka gardaran ee duulaanka ah. Yurub waxay aada uga baqaysaa Ruushka fiditaankii waagii hore u sameyn jiray inuu kusoo sameyn doono, amnigeeday uga baqaysaa, mar walba fartiisaa ugu fiiqaysaa, leedahay markay ahaataba Ruushka nagu soo socda, waa inaan isu diyaarinaa. Cadowga ugu weyn ama cadowga keliya ay Yurub leedahay waa Ruushka. Dabcanna dee dagaalaa dhexmaray oo yani xaaladdaas asagana sidaas oo kale waatay kusoo duuleen, macnaha Ruushka ay ku duuleen waagii hore. Yani asaga ama Ruushkan waxay u arkaan Yurub inay tahay handadaadooda keliya. Deris ayaa leeyahay, lamana ahan dabcan deris ayaa leeyahay oo Ruushka iyo Yurub saana isku yihiin, waa deris saana isu saaran yihiin 100%. Haddana markaa si u fiiriso European Unionka wadamo waxaa jira aanan ku jirin. Almuhim, awooddan European Unionka ay samaysteen ee ah inay Ruushka macnaha ay xoolihiisa qaataan ama maraakiibtiisa qabtaan ama cuna qabateen ay saaraan, xagga dhaqaalaha ilan kaga awood badan yihiin, ayaa hadda Putin wuxuu taagan yahay marka hadday isku dayaan Yurub inay maraakiibteena qabsadaan, waxaan samayn doonaa anaan kuwan inaan qabsano, ilan lacago badan oo Ruushka uu leeyahay igu ayaa Yurub ay haysataa, freeze garaysay. Wuxuu ka dhigi kara ma laha. Iska dhaafe dowladda Ruushka, xataa hantiilayaal Ruushiyaan ah lacaga ay lahaayeen, yani hanti ay lahaayeen ayaa sidaasi Yurub ay u qaadatay ama u hakisay, oo xataa qaarkooda yani wax badan ayagoonan bahaysanba la qabtay waxoodoo dhan. Matalan, tusaale ahaan, qof bilyan haystay, asagoo dhan bilyan bilyan, macnaa halkaa bilyan oo haystay, waa tusaale, yani bilyankii dhag laga siiyey qofkii, waxaa kusoo baxay faqiir Ruushiyaana ku dhacday. Almuhim, siday ahaataba wuu goodinayaa. Arrintan waxay imaaneysaa dabcan kadib markii ay maraakiib Ruushka uu leeyahay oo ganacsi ah adiga ay Yurub dhaheen, macnaha waa in adiga maraakiibta laga hortagaa oo kale, saas oo kale. Marka asaga goodin wuxuu leeyahay hadaad qabataan aanan kuwiina qabanayna. Okay, aan aadno Iiraan. Sarkaalkan waraysiga uu bixiyey ayaa wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay: إنتاجنا من صواريخ والطائرات المسيرة لا تتوقف. Saaritaanka oon soo saarayno sawaariikhda iyo droneska ma u istaagaba, yacni day and night waan wadnaa, wuu socdaa. Dabcan Maraykanka wuxuu sheegay in uu burburiyey goobo kala duwan oo tiro badan. Israiil xataa waatay sidaas oo kale dhahday, yani waxaan burburinay goobo badan oo ay Iiraaniyiinta ay sawaariikhda ku samayn jireen, warshadaan burburinay kada. Laakiin dhinaca kale Iiraaniyiinta waxyaalaha sida falanqayaasha ay sheegayaan kamidka ah waxa weeyaan in arrintan ay ogeed inay ku dhici doonto. Sidaa darteed warshadaheeda dhulka korkiisa un kuma yaalaan, dhulka hoostiisa ku yaalaan. Marka warshadaha dhulka hoostiisa ku yaalla yaa taaban kara? Kuwii kor dhulka korkiisa ku yaalla baad iga burburisa, okay, aha, kuwa kale i yaalla. Marka Iiraan sidaasay leedahay. Okay, dhinaca kale dagaal xoogan ayaa wuxuu ka socdaa gudaha Yemen. Dagaalkan marka ma ahan laba ciidanoo kuwan inta kasoo duulay kuwa nasa ma ahan, waa drones, waa sawaariikh, waa iyo wixii lamidka ah, gantaalo. Yani Xuuthiyiinta waatay shalay iyo dalab ay duqeynayeen dowladda Yemen ciidamadeeda iyo fariisimahooda. Dowladda Yemen ayadana way soo laba kaclaysay. Maanta video ayay soo saartay aad ku arkayso diyaarado drones ah, weliba kuwa yaryar oo bambooyinka macnaha iyo baazukayaasha wata ee saa u ridaaya, ayadoo dhowr meel oo ciidamaha Xuuthiyiinta ay joogaan ay ku ridayso, iyo sidaasoo kale meel ay Xuuthiyiinta ku kulmayaan ay sidaasoo kale u duqaysay ay soo saartay. Almuhim, eryadaasi waxaa lagu tilmaamayaa Xuuthi halis inuu ku jiro marka ay noqoto dagaalka gudaha. Maxaa yeele Xuuthi wuxuu la dhilgaraynaya, ogow, dowladda Israa'iil, dowladda Sacuudiga, dowladaha waaweyn oo uu Xuuthiga la dagaalamayey. Waxaa la dhahaya inta badan wax haba yaraatee ay ka qaadi karaan malahan, laakiin marka ay noqoto hoostaada inay bahasha ka kacdo, gurigaada uu dagaalka ka bilowdo, ole way ku dhamaatay. Dagaal guri ka bilowday yani waa halis, halistiisa oo leeyahay. Siday ahaata marka waxaa lagu tilmaamayaa inaynan u dulqaadan karin Sacuudiga oo hadde soo duqaysa ama soo weerarta iyo gudahan oo wax ay kaga jiraan. Dhinaca kale, isla Xuuthiyiinta intaan ku jirna Yemen, markab Bakistan ay leedahay ayay Xuuthiyiinta ay weerareen, Baabilmandab ayay ku weerareen markabkaasi. Macnaha Bakistan u rarnaa, Masara asal ahaan iska leh ee markabka Tihama ayaa la dhahaa, waa Egyptian owned Tihama ship. Waxaa ku dhintay adeeg dad badan, kuwana way ku dhaawacmeen. Waxaa ku jira marka Bakistaniyiin saddex ah. Dowladda Bakistan oo arrintaa ka hadasha waxay tiri, ayadoo cambaareynaysa, waxay leedahay arrintan Xuuthiyiinta ay wadaan waxay halis gelinaysaa dad tiro badan oo kala duwan, waxayna halis ku tahay ganacsiga iyo isu socodkiisa. Sidaa darteed Xuuthiyiinta ay u digaysaa, waxay leedahay: "Warwalaalayaal, ka fiirsada intaana fooda isdarin, macnaa arrintan ka jooga." Dabcan Xuuthiyiintan kama joogi karaan haddee dowladda Sacuudiga ayaa ayaga cunaqabateyn saartay. Waxay leeyihin marka xisaar alxisaar bilxisaar, afkaad xirteen soo maahan oo halkaan aan qabatay, anaga halkaan idin qabanaynaa. Marka aad furtaan keena aana daysaan, aynan deynayn adinkana. Almuhim, taasi waa taa. Safiir Bakistan u fadhiya Moscow, Ruushka, ayaa wuxuu yidhi: haddaan Bakistan nahay, Iiraan hadday nagu soo biirto heshiiskii Sacuudiga iyo Turkida dhexmaray iyo Pakistan, yani annaga waxba uma aragno, normal, Iiraan way nagu soo biiri kartaa. Macnahan arrintaa ugu bilaabay maxaa yeelay, ii sheegay ninka wasiirkii difaaca hore ee Israa'iil, Avigdor Lieberman, wasiirkii hore ee difaaca, wuxuu leeyahay si cad ayaa Bakistaaniyiinta waxay u sheegeen in Iiraan aynan handadaad ku ahayn ururkan ay sameeyeen ayaga iyo Sacuudiga iyo Pakistan. Wuxuu leeyahay marka taxaalufkan sunniga ah oo ahlu sunnaha ay ku jamceen, hal ciidan iyo hal difaac ay samaysteen, wuxuu halis ku yahay dowladdeena Israa'iil iyo jiritaankeeda, wuxuuna fashal ku yahay Dowladda hadda jirta ee Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo in arrintan ay dhalato inuunan ka hortagin. Wuxuu leeyahay arrintaa hadda hadday Iiraan ku ahayn lid, sida Bakistan ay sheegtay, yay lid ku tahay? Waa annagaa noo dhisay. Wuxuu leeyahay marka waxaa meesha ka baxay hadda aan ujeedaa asaga Netanyahu ay macnaha dabcan duraya. Wuxuu leeyahay marka waxaa noo muuqata in dowladdeena inta hadda arrintan ay bilowga tahay, xalka keliya ay ka gaari karta ay tahay in haddeertan wax un ay samayso, ay tallaabo qaado. Haddayna hadda samayn, now or not, hadda haddayna samaynin, u dhamaatay. Qoladaasi way tageen, lama qaban karo, lama gaari karo, saasay nooga baxsadeen. Sidaasuu ku tilmaamaya. Okay, arrin ayaa jirta la yaab leh. Akhbaaraad kala duwan ayaa waxay sheegayaan Masar diyaari buu ahayd inay kusoo biirto taxaalufkan ama ururkan ama dowladahan saddexda ah ee Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga. Masar diyaar ahayd inay kusoo biirto, laakiin Sacuudiga hee taakeeyey. Sidee? Sacuudiga wuxuu ku tilmaamay waa unreliable, macnaha Masar la iskuma hadleyn karo, waa aid dependent partner. Aid dependent partner waa saaxiib haddee gacan tuugsanayo oo macnaha horsanaya, tuugsanaya oo baahan. Bal wuxuu yani war wax u reebtay qoraalka markaad akhriso waad yaabaysaa. Macnaha Sacuudi ow haddee hor istaag, laakiin ka daba qaadashada intaa la eg, yani sidaa intaa radinta ah oo uu leeyahay, weliba wuxuu leeyahay with limited strategic and military value. Waxay nagu soo kordhinaysa ma lahan, macnaha istaraatiijiyad ma lahan, dhaqaale ma haystaan, militariga wuxuu ku dhisan yahay gargaar la siiyey, waa tuugsadaan. Marka wuxuu leeyahay macnaha Bakistan waxaa loogu xulanaya nuclear iyo adduun iyo ciidamo iyo diyaarado iyo maxay, Turkiga drones iyo diyaarado iyo adduun iyo macnaha shay ku taalla iyo xoogaa aha, Sacuudiga lacag iyo wixii la midka ah. Masar aniga ahaan waxaan isleeyahay yani dad ahaan dad yani ciidamo haysataa oo badan, yani ciidamo ahaan, yani ilan mogtahay dadka naftirkooda caadi ma ahan yani, laakiin caalam waxaan joognaa dadka iyo ciidamada hadda wax weyn aynan ahayn, way noqon karayaan tusaale ahaan, laakiin wax weyn oo maanta sidii hore looba ma arka yani. Marka almuhim arintaaseed u arkaysa adiga in Sacuudiga uu diiday, ka hor istaagay Masar inay ku biirto taxaalufkan, diyaarna ay u ahayd Masar? Soo la yaab ma laha? Saad u aragtaa? Maxaase keena inuu sidaa dhan microphone ugu qaato ama mic ugu qaato? Maxay kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.